Wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday wax ka baratay dugsiga hoose dhexe sare ee Bandarsiyaad ee deegaanada Puntland. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxa.
Xafladan ayaa loo qabtay dafcaddii koowaad ee ka qalin bedelataha dugsiga hoose dhexe sare Bandarsiyaada ee deegaanka Qow. Iskuulkan ay gacanta ku hayaan muddo 3 sano ah, islamarkaana ay maalgelinaysay ciidamada badda Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Tirada ardayda ka qalin jabisay ayaa gaaraysa 16 arday, waxaana kasoo qayb galay saraakiil ka socota dowladda Imaaraadka Carabta iyo ciidamada badda Puntland ee PMPF, wasiiro ka tirsan Puntland, cuqaal iyo marti sharaf kale. Maamulaha iskoolka Bandarsiyaada Qow Cabdirashiid iyo gudoomiyaha deegaanka Qow Rashiid Xabiib Jaamac ayaa ka warbixiyey marxaladaha iskoolka, halka mid ka mid ah ardayda iskoolka uu u mahad celiyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay.
Xafladan oo ah xafladii lagu xidhaayey ardadii ka qalinjebinaysay dugsiga sare Bandarsiyaada iyo dugsiga dhexe Bandarsiyaada oo galaaska sideedaada. Haddaan marka ka sheekeeya ardada guud ahaan tiradooda waxaa weeye 125 arday oo koowaad ilaa iyo 12aad ah. Waxbarashadan muddo badan bay soo socotay. Iskuulka wax kusoo bilaabay tendo, maanta wuxuu marayaa heerkaas sare. Ciidanka badda gacanta ku haya iskuulka. Iskuulkan wuxuu nooga baahan yahay nagaba baahiyo badan baa jira. Waa aragtaan in maraysa waxbarashada heer dugsi sare ah. Dugsiga baddana waa naloo bilaabay.
Si khaas ah wixii ka dambeeyey 2015-kii si gaara gacanta ugu hayeen hay-adda deeqdaas ee bixisa ee Imaaraadka ah oo maanta naga marti noogu yihiin. 2015-kii intii ka dambeysay ay gacanta ku hayeen si khaas ah macalimiinta iyo raatibaadkooda iyo bixinta biyaha iyo nolosha asaasiga ah, waxyaabo kalena ka qabqabtay deegaanka, nalana shaqeeyey, ogana mahad celinaynaa. Aan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo iyaga iyo madaxdooda saraba.
Kuwa wax badan usoo dadaalay inay ka qayb qaataaniin xafladan waa ku mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay nagala qayb qaata farxaddan wanaagsan ee ku dhisan sharaftiina iyo sumcadda magaalada.
Cali Rashiid, wakiilka dowladda Imaaraadka Carabta oo u qaabilsan dhinaca tababarada iyo howlgallada PMPF, ayaa sheegay in ardaydu ay u dhisi doonaan bere iyagu leeyihiin.
أول شيء نشكر مدرسة بندر زيادة قو على هذه الدعوة.
Waxaan u mahad celinaynaa dadka yeedhisana loogu yeedhay madrasada Bandarsiyaada Qow xafladeeda.
ونحب نبارك لجميع الخريجين.
Waxaan jecelnahay inaan u duceyno, barakeyno dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa.
بناء على ذلك سيتم إعادة النظر مع أهالي قرية غو.
Arrintaas sababteeda waxaan dib u eegi doonaa xaaladda reer Bandarsiyaada Qow.
في نفس الوقت إن شاء الله راح يتم إنشاء حديقة صغيرة لجميع الأطفال المتواجدين في قرية غو بالسرعة العاجلة.
Dhowaan waxaan jecelnahay in aan ardayda iskuulka Bandarsiyaada Qow aan u samayno beer ay leeyihiin.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshir oo Yuusuf Ciise iyo wasiirka cadaaladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac ayaa ardayda u hambaliyeeyey.
Runtii waa xaflad aada u qiimo badan, xafladdan la isugu yimi, loo soo dhabar adeegay, juhdi badan iyo waqti badanna la geliyey. Hambali ayaan u dirayaa ardayda sanad dugsiyeedkooda afaraad mise 12aad dhameynayo. Waxaan leeyahay hambalyo, imtixaankana iyo sideedaadka waxaa le imtixaanada Allah idiin fududeeyo.
Insha Allah waxaan idin rajaynayaa hambalyo iyo guul iyo horumar. Ishana waynu ku hayn doonaa, idinkuna dadaala muddadaa yar. Waxaan leeyahay, waxaan soo jeedinayna insha Allah aan leenahay hambalyo, hambalyo iyo salaan.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in ardayda ay abaalmarinaha guddoonsiiyeen saraakiishii sare ee ka socotay ciidamada badda Puntland ee PMPF. Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Somali News, magaalada Boosaaso.